Saddex kelmadood oo waaweyn oo saxaabigani markuu nebiga u yimid uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo ibar sida aan Ilaahay wax uga qaato, saan Ilaahay wax u weydiisto." Markuu saa ku yidhi, nebigu wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma akfir lii, Allaahumma caafinii, Allaahumma arsuqnii." Haddaad sidaa tiraahdo, waxaa laguu jamciyey aakhiradaadii iyo adduunkaadii, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waa sidee? Allaahumma akfir lii markaad tiraahdo, aakhirada waa hagaagtay. Maxaa yeelay haddii laguu dambi dhaafo, jannada waa dureer aad u galaysaa, maasha Allah, calaa qurqur, calaa madax madax baad jannada soo ku tuuraysaa, waa haddii laguu dambi dhaafo. Allaahumma caafinii, Ilaahay hadduu ku caafimaad taama ku siiyana, dee cibaadadii iyo socodkaagii iyo noloshiibaaba kugu dhadhamaysaba qof buka ama xanuunsan. Allahu akbar, xaalkiis Ilahay unbaa og. Allaahuma arsuqnii, markuu Ilahay arsaaqda waasica ku siiyo, hawada waa arsaaqad, awlaaddu waa arsaaqad, guurku waa arsaaqad, jannadu naciimka waa arsaaqad, noloshan waa arsaaqad, socodku waa arsaaqad, farxaddu waa arsaaqad, islaamnimadu ha weynaatee. Arsaaqadan markuu Ilaahay ku siiyo, waad liibaantay, adduunkaguna waa ku kaamilmay. Arsaaqad waasica, dembi dhaaf oo aakhirada ku hagaagaysa iyo caafimaad. Intaa markasta Ilaahay weydiiso. Ducadaasuu baray nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas. Adiguna markasta ka ducaysa, insha Allah. Asalaamu calaykum.